Waxaa la sameeyey dhaqaale markaa beeshaasi lagu burburinayo oo waxa weeye qayb ka mid ah laleeyahay idinku ma tiidin ma dhibaan ee waxaa tihiin beel la dhalatay Isxaaq Carro oo iyo Muuse Carro iyo waxa weeye qolooyinkaa ilmo Carraa oo la dhashay oo la yidhahdo Kuul Carro iyo Dadaan Carro. Qolooyinkiinaasi kuwaasaa tihiin qolooyinkii dhibta naga tirsanaya mudaharaadayay. Idinku qoladaasi ma tiidin, Habar Yoonis luntay baa tihin. Sida daymakaba hadeer loo soo helay qolo la yidhahda Habar Nuusa oo Oromaa. Waxa weye Boqor Daakir oo hadlay arrintaasi aad iyo aad buu wax weye uga xumaaday. Wuxuu yidhi dhib badan iyo inkaar badan baa hadeerna haysatay Isaaqow, Habar Yoonis naga soo gaara. Qodobkaasina qodobkaa weeye. Calaykum salaam, soo dhowo Afra. Arrintu ma sahlana. Waxa weeye ummadda reer Somaliland haddeer waa inay ogaadaan 23-kii Noofembar wixii laga dhaxlay waa garanayna, oo qof wal oo reer Somaliland aad iyo aad buu fahmaya. Xusbigan Wadani la yidhaahdaa wuxuu u burburay dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan intaba. Mar kale aan ku celinayaa, halkaas waxa fadhiya dad aan xitaa Isaaqa laftooda aan ahayn, oon Garxajka laftooda ahayn, oo dadkay nagaga tegeen Yamyam iyo Qadaadweyn iyo dad aan la garanayn, Huutu iyo Tuutsi iyo dad aan la garanayn ay dhaleen, ciilqabayaala, aragtidooda ay ku salaysan tahay dumin, dagaalan, caytan, waxa weeye buuraha iyo dhiraha kor dad aan ku garanaynin u noki, beelaha iyo reeraha dhexgal dhisan. Dabeetana waxa weeye waxa aad doonaysay aragtidaada waa inay shaqaysaa. Hadday shaqayn weydana wax weye waan waalanaya, dhirahaan koraya, qori baan soo qaadanaya, dadkaan gaadaya, dagaalami maayo. Waa la xaraga dagaalamaa ama waa la xaraga kaftamaa. Intaa midna ma hayaano Itaaliya tamartoona male. Waxay noo muuqanaysaa xusbigii lo odhan jiray Wadani inuu hadeer ikaadi qofkaan iska blogareey. Waxay noo muuqanaysaa in xusbigii Wadani ahaa uu dhintay, uu akhri tegey. Waxay noo muuqanaysaa xusbigu waxa uu ahaa iyo wuxuu asaasnaa. Waxay noo muuqanaysaa shirqoolladii dahsoonaa iyo intay dibadda ula soo baxeen dhammaanteen shacbiga reer Somaliland haddeer inay gacanta ku hayaan. Waxay noo muuqanaysaa kala dilka, isku dirka, deegaanada iska horkeenka, doodka keenka, abtirsiimada iyo isirka iyo dulliga dushooda saaray inay kula galgashaan dalka dadka iyo deegaanka ehlu sharafka calanka tawxiidkaale sidii ay ugu dhex dhuuman lahaayeen oo markaas waxa weeye waxay doonaan uga fulin lahaayeen. Idaacaddu mar walba waxay u dabranta oo ay u taaganta oo ummadda u sheegaysaa xusbiga Wadani la yidhahda 6 sana aanu la soo dagaalamayay, maalin ma maagin oo ma aflagaadiin. Waxaan ka wadaa oo aan ummadda reer Somaliland ugu tafsiiraya waxa weeye dadka halkaa ku urursan ee ku shiraya ee ku shawraya inay sharkii ummadda reer Somaliland yihiin. Afka beesha Garxajis baa la soo qaadaa. Garxajis maanta reer jira maa, dhaqaal ahaan uma jiraan, oo dad ahaan uma jiraan, oo siyaasad ahaan uma jiraan. Waxay ka mid yihiin uun dadka Somaliland dega. In la caayana xaaraan weeye, in la aflagaadeeyana xaaraan weeye, laakiin dad jiro oo maanta Somaliland jooga oo siyaasad ahaan dhisan oo dhaqaal ahaan dhisan oo aqoon ahaan dhisan maaha. Hadda inaan maagayo oo aan liidayo oo aan ummadda kale ee Somaliland degta ka hoos marinaya maaha, oo wax practical oo dhammaantood arki karaysaan. Bal deegaanadeedu seega, iskuul male oo jaamacad male oo dad aqooni kama yimaadaan. Bal Garxajis inta u hadasho eega ee magacaa wadatayla eega. Dhammaantood waxay ka hadlaan inta siyaasadda ugu jirta xumaan, kala qaymin, nacayb, aflagaado, waxbaa la cunaya, halkan baa la tegi, ree hebel baanu nahay. Bal hadda dhaqanka, xagga dhaqanka ka eega, bal cumaamadooda eega, dadkay la noolaayeen, la deriska ahaayeen, la dhaqmayeen, isku dalka ahaayeen, isku diinta ahaayeen, waa ka cararayaan. Meelo kale iyo reer muskood baa durmaal shaydaan uga baxaya. Waa cumaamadoodii, waa dhinacii dhaqanka. Bal hadda ganacsato eega, reerkaasi ganacsato ma leh. Oo hadday ganacsato leeyihiin intooda waalan bay qaban lahaayeenoo aad baa loo heesaya, aad baa lagu qaylaa deegaanada beeshaasoo ummadda waa ka fadhiisin lahaayeen. Taana ma haysaan. Bal hadda siyaasiyiintooda eega, ka cadhoodaa waa cararaya, kooda Hargeysa joogaa waa cadhaysayi, ka siyaasadda ku jira suulka xidha wuu ooyayaa, ciddii shay lama yaqaan, ka xusbi haystaa waa arradayi. Bal u fiirsada dhinacii siyaasadda. Dhaqankii waa haysaa, oo dhaqaali waa haysaa, oo siyaasigii beesha waa haysaa, oo deegaankii waa haysaa siduu egii. Waxaasoo dhan waxaan uga jeeda waxa weeye ummaddu marka ay ummadaha kale la nooshahay ee ay isku deegaanka yihiin, wuxuun baa laga faa'iidaa, ama aqoon baa laga faa'iidaa, ama siyaasad baa laga faa'iidaa, ama deegaan baa laga faa'iidaa, ama aragtiyo falsafad baa laga faa'iidaa, ama jaamacaad iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxay ummadda ku soo dareen iyo aragti baa laga faa'iidaa. Intii midna waa ka qaawiyey, ma hayaan. Markaa beesha Garxajis ummadda kale reer Somaliland reerkay doonaanba ha noqdo in lagu talax tago oo waxa weeye laga doodo ama laga hadlo ama wax la weydiiyaa.
Anu nacasnimaan u arkaayo, reerku reer qaawan halkaa taagan weeye. Inkaarta kale ee jirtaa waxa weeye, cidda reerkii sii duminaysa ilaa haddeer dul taagan ee dhirka iyo kabaha iyo wax weye wax walba kala baxday waa siyaasiyiintii beesha iyo kuwii cumaamadda sheeganaya idinka sheekeynaya haddeer. Waa kuwa aan xishoonayn inay halkaasi soo taagtaagan ee leh dalbaa dumaya. Hadda dalka waxba kuma le ogow, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad waxba kuma laha. Dalkaa dumaya, 13-ka noo balaayaa dhacaysa. Balaayadu guryahooday taallaa iyo baradooda iyo beydka ay ka soo toosayaan. Ummaddu bale ma oga, waxay ogyihiin dal nabada, calan tawxiid leh, dowlad ictiraaf sugaysa, arrinteedii Ilaahay dhammeeyey, taayir dimuqraadiyadeed oo socda, ummad tartamaysa, shaqaysanaysa, ku fakeraysa waxa weeye say ummadaha geesku u nool yihiin iyo qaaraddan madoobiba. Ummaduhu sidaasaa subaxii markay toosaan ama ay doodayaan ama ay hadlayaan, habeenkii waxa weeye guryahooda imanayaan, cashaynayaan ee ay caweynayaan, waxay ka hadlaan cid walba wixii usoo korray deegaan ahaan, dal ahaan iyo waxa weeye diin ahaanba. Laakiin taa beddelkeeda baroor, tacsi, dagaal, oohin, hanjabaad iyo waxaynaan garanayn oo isdaba socda. Horta baashu halkay taagan tahay ee haddeer ay u muuqanaysaa ee ummaddu ka wada dherigsan tahay taa weeye. Waxa weeye waa boobsinayaa, bal halkana haddii la yara dhegeysta. Yara dhegeysta.
Yaad u codayn lahayd?
Anigu waxaan u codayn lahaa xisbiga Wadani.
Fariintan u diray Garxajis waxa weeyaan, nimankaa dalka haysta dagaalka Laascanood waxay u rideen inaydan kursiga iman. Waxay marba wadahadal Soomaaliya u gelayaan, u ordayaan ee waxaynaan ogeyn ugu yacayaan inaydan kursiga iman. Waxaa dalka marba qalalaasa meel looga shidaya inaydan kursiga iman oo ka talin. Inaad kursiga ka talisaan iyo inaa waxa weeyaan ay Somaliland baabaado, inay Somaliland baabaadaba jecel yihiin. Taala idinla gudboon. Madaxweynuhu ciidamada madanigu sheegayey ee waxa weeyaan uu aqbalay samaysta ciidamadii madaniga ee madaxweyne ku dhawaaqay samaysta. Kursigan nimankaa waxaa ku fadhiya ina Kaahiniyo ina Biixiyo ina Kaahini Salamangaal. Hadday ka keeni kari waayeen inay dhacdo horta waxa.
Haddii aad nin raga tahay ood xiniya leedahay oo raganima kugu jirto, Habar Jecloole ciidan madani baanu samaysanaynaa oo maryaha turaya, de maanaan rag. Ciidanka madani rag buu u baahayey oo dhaqaaluu u baahayey oo aqoon buu u baahayey oo deegaan buu u baahayey. Ma miidiya aad soo istaagaysaa ciidan madaniya samaysta baad odhanaysa? Maxaad u samaysan weydee kaa hortaagay? Ruushya, Maraykan baa dalka xukuma. Ila waa tan Muuse, Muuse, Muuse nuclear buu sitaa. Inaad samaysataan bay ahayd oo dhaqaalihiinna, mise oohinta iyo baroorta iyo faankuma ka adagtiin? Haddaad samaysanaysaan, yaa haddaad tegaysaan, yaa haddaad Daarood ku biiraysaan, yaa haddaydaan ku biirayn, kursi haddaad doonaysaan, buurta haddaad dul taagantihiin, haddii laydinka soo xamaaliya sida dhagaxaanta guryaha lagu dhisanayo laydinka soo rarayo, idinkay idiin taallaa. Cid allaale ciday macno u samaynaysaa ma jirto inaad maalin walba $40, $50 intaad TV la soo istaagtaan, idinkoo guryihiin iyo carruurtiinna u baahan yihin, aad tirahdaan haddaynu nahay reer hebel waa inaynu waxaa samaynaa. Guryaad leedihiin oo deegaan baad sheeganaysa oo qolol baad leedihiin oo xusbiye siyaasiyiin baad isku sheegaysaa. Waxaad samaynaysaan samaysta oo intaad halkaa istaagtaan, waar annagoo reer hebela oo Garxajisa ciidankayga halkaasaanu geysanay, waana kaa Isaaqa, waana aragtaan, Soomaaliya waana aragtaan, maxaa idiin diiday? Dee ma odhan karaysaa? Afar baad buur geynaysaa, Harti oo soo gurmaad leedahay, waanu wada dhalannay, waa mataano, naga soo gaadhay. Ninka wax samayn karayaa ma yidhaahdo waxaasaan samaynaya. Ninka wax dili karaana ma yidhaahdo waxaasaan diliya. Ninka ragihii waa ninka intuu halkaa istaago go'aanka uu qaato halkaa ka baxa, ama ha u qaraaraato ama ha u macaanaato ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iido, waa ninka halkaa ka baxa wey. 7 sano baad tifiyada tubantiin, 7 sano oo calaacala halkaa weeye.
13 Noofembaraba madaxa lagu qoranaya, mar waa la sii cararaya, mar waa la hanjabaya, mar waa la barooranaya, mar waxa weeye saaq baanu nahay baa la leeyahay, mar xusbi baanu nahay, mar dadaan carre iyo waxa weeye reerihii gabooyaa la dhex gelaya, mar biyogelin baa laysku furaya, marba war miyaydaan Ilaahay war heedhaha miyaa niman Ilaahay garanayahay? Miyaa timiinu dhinacay u xiirmaan? Ninka ragga nabad iyo colaad midub baa lagu yimaadaa. Waxaan cataaba ee taaldarraa ee doqonniimaa ee oohina, haddana faana, haddana hanjabaada, haddana calaacala. War ummadda looga wanaagsan, ummadda looga wanaagsan. Qoryaha qaata, qoryaha soodigii lahaa waa layga qaadaya, Daaroodoo ii soo gurmo intaad buurta istaagtay. Soodigii adoo ka baqaya inta lagugu soo socdo lahaa Daarood baanu wada dhalanayay, mataanaanu nahayay, soodigii lahaa. Maadaa ciidan madaniya samayn karaa? Maadaa intaad halkaa istaagta dagaalami karaa? Maadaa doodi karaa? Haddii laydin dila soodinkii dabacsanaa maha, haddii laydin dila soodinkaan diidi jirin maha, soodiga halkaa taagan maha ee dhiraha iyo buuraha saaran. Halkan qaar baa sirtii aad qolalka ku wada shirteen ka fashilinaya, qaar halkan bay ka hanjabayaan, qaar kale waa ooyayaan, qaar xusbiyo heesaa u baxaya, qaar ciray ag fadhiyaan, qaar waxa weeye hebel kale mujaahid u haystaan, qaar garaadkay ammaanayaan, qaar odaygii loodhan jiray waxa weeye harti bay qabriga ugu shallaynayaan madaxa oo timaha oo ay aada u jecel yihiin. Idinkii baan meel laba joogin. Waaye kaasi waa kaa hanjabayey, bal kana ila dhegeysta.
Asna dib laysu aaminayn.
Idiba ku aamini mayse, ii kaadi.
Waxaan ku
Waxaad leedahay iskuulkii buu hagaajin doonaa ama waddanku hagaajin, maxaad leedahay?
Ii kaadii, koolkaasay naga baxay. War sii sheergaraya, faallada sii gaarsiiya dadka. Bal kana ila dhegeysta.
Inaadeer intaasoo goorbaad naga madaxweynaha iyo reerkoodaba kursigaynu ku haysanaa. Waxaanu leenahay na raaca. Baynu ku haysanaa.
Koolkayga da.
Habar Jeclo waxaanu leenahay na raaca. Habar Jeclo waxaanu madaxweynaha iyo reerkoodaba kursigaynu ku haysanaa. Habar Jeclo waxaanu leenahay na raaca. Habar Jeclo waxaanu leenahay inaadeer intaasoo goorbaad naga hiilisay, maanta noo hiili oo annaga na raac oo nagu raac inaanu annagu madaxweyne idiin noqonno.
Macna yare ma lay xadhi ku dabe muran haweenaadle. Soodigii shalay lahaa Habar Jeclo waa idinka soo tashanayna, hiilkaad Habar Jeclo ka sugaysaa maxay? Maantay hartigaysayeen ee cadowgaysayeen waxaad ku tidhi Habar Jecloy waa idinka soo tashanayna. Kii xalay sirta qarxinaya barnaamij ka baxnay muxuu yidhi? Habar Jeclo Daarood oo dhan hubkoodii baa dul taagano, in la xasuuqa baanu doonayna. Habar Awal iyo Muuse Biixina waa isdilayna. Adna waxaad tidhi Habar Awal kursigaanu isku haynaa iyo Muuse Bixi ee walaalayaal Habar Jeclo inoo hiiliya. Soo idinkuun maaha dadku ma sidiinay dadka noqdeen ummadda buuraha dushooda taagtaagan ee waalan ee karoonaha ku dhacay dhagxaanta iyo dhirtu? Dadku miyaana idin maqlayn?
Dabadeed amaha iyo reerkoodaba kursigaynu ku haysanaa. Habar Jeclona waxaanu leenahay na raaca. Habar Jeclo waxaanu leenahay inaadeer intaasoo goorbaad naga hiilisay, maanta noo hiili oo nagu raac inaanu annagu madaxweyne idiin noqonno. Dabadeed ama aanu sidiinii samayno aa samayseen idinku, ama aanu dhisno Somaliland qarana oo ummadda.
Way falanqayntii intaasaan kusoo gabagabeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa inoo iyo salaada kadib gelinka dambe haddii aan laydmo. Sii sheergareeya oo gaarsiiya ummadda reer Somaliland xusbigii Waddani ceebihiisa, foolxumadiisa iyo tuurtiisa, fidnada iyo fawaaxishka u dhex taagayay. Fogeeya cajaladda, qaada Habar Jecloy, qaada Habar Owlay, Arabow toos guryaha ku dhegeyso, Gabooyow aad u dhegeyso. Dadaan carre matiidee ummad Soomaaliyeed baata oo Somaliland degan. Ayubo masaajidka ka soo baxa, aad u dhegeyso. Beesha Samaroonee goobtaa waar aad u dhegeysta, aad u dhegeysta idinkuna iyo beelaha kale ee Somaliland dega. Waa odayga aragweerar lahaa iyo faalladii Jimcaha salaada ka hor mimbarka hortiisa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tafaahumka la sheegay inuu dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta maha wax khuseeya Somaliland. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in la iibiyey dekedda Berbera, lana siiyey 400 milyan oo doolar, Somalilandna ay ka heshay lacagtaas 30%. Taas waa arrin lagu majara habaabinayo bulshada reer Somaliland. Sixin wuxu sheeg sixir ka daran baa layidhi. Xaqiiqdu waxay tahay inaan dekedda Berbera la iibin, cidna aanay inagala dhaxayn, cid ay wax kule ama ku nahayna aanay jirin, ee dekedda Berbera ay tahay deked qaranka Somaliland uu 100% leeyahay. Waxaa keliya ee shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya lagula heshiiyey maamulka badeecadaha ka soo dega ama ka dhoofa iyo adeeg ay bixiso. Dad baa lagu khiyaamaynayey oo loogu sheekaynayey DP Worldba waynaga heshiiska la galay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday.
Beeshan caaqilka waxaa soo dhaweeya dadweynaha mabda' kasta iyo aragti kastoo aaminsanaa. Waxaad soo dhaweynaysaan kuwa Kulmiyo ku jira. Waxaa sidoo kale laftiisa kusoo dhaweynaysaan Caaqil Muuse inuu qayb ka noqdo oo isaga laftiisa u codayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid kalena hadalkeeda daaya. Leadershipka iyo hoggaanku waxay qayb ka tahay in aragtida siyaasadeed lagu tartamo, cid walbana kaarbad cas loo dhigo. Beeshan caaqilka u ahay waxaan leeyahay kaadharkii a u diyaargarowdeen ee doorashada qof walba xifdi, mii iyo magaalo wacyigelin ballaadhan baa laydinka rabaa. Ururada haweenku inay iskaashadaan oo 50kii dumara ee area joogaaba ay ka shaqeeyaan doorashada. Qurbajoogta mayalka adagla waxaan ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan muraaqibiinta. Beel kasta oo iyadu sharaxaysa sidii dhaqanka iyo caadada usoo ahaan jirtay Somaliland, dhaqaalaha innagaa laynaga rabaa. Marka laga soo tago xajigu wuxuu meelihiisaa ka keensan doono ganacsato iyo beelaha kale Somaliland, laakiin dhaqaalaha ololaha iyo kambeynka lagu gelayo waxaan idin leeyahay diyaariya oo qof walowba qayb ka noqo sidii aad qayb uga noqon lahayd. Shalay waxaynu ka qayb galnay 33 sano Somaliland istab gaari shidaalkii, biyihii iyo saliiddiiba u buuxaan, laakiin dhinacuu socda aan la garanaynin, natiijadana rag kale gacanta ku haya. Saakase waxaynu ka qayb gelaynaa doorasho aynu natiijada gacanta ku hayno, ognahay cidda madaxweyne dalka ka noqonaysa. Waxaan idin leeyahay dalku doorasho aadaya, ciddii shacbigu u codayso ayaa doorashada gelaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee kaadharka haysta, badbaadiya inta hadhay oo u diyaargarooba doorasho. Iska daaya uu a aniga laftigayga canjaladahayga hala wareegina, lama wareegtaan madaafiicdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale farta daamood ee Hargeysa ku kala ridayay. Laakiin waxaan idin leeyahay mashruuca ka dhiganine, dalkani badbaadi u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Haddaba maqlaysaa, doorashuu u baahan yahay oo badbaadu u baahan yahay, oo doorashaa la gelayaa, waa la gelayaa oo waa la gelayaa. Xaq Allahu akbar. Sidaa daraaddeed jaalayaal, mudanayaal iyo marweye, isbeddelkaa dhacaya bilaha kooban qof walba qayb ka noqo oo guushiisa, khariiradiisa iyo maabkiisuba ay iska caddahay. Doorashadu keega marka la sameeyo sonkor baa dhakada lagaga daraa, deetana waxaa la yidhahdaa waa casaan iyo waa akhtar iyo happy birthday iyo happy anniversary iyo waxa weeye magacyaa lagu qorqoraa. Doorashadaynu saaka qabsanaynaa waa taa, laakiin nihayaddu waa keega. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaasina nin ragina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waa doorasho risaltigeeda iyo macluumaadkeeduba iska wada caddahay. Waa doorasho sheekh iyo shariif, duqay, waayeel, da'dhex iyo carruur iyo ciroolaba ay garanayaan saaka in Ciro uu yahay badbaadadii Soomaaliya. 9-ka subaxnimo 2024, 13-ka Noofembar, waxaan filayaa inay dhammaantiinba idiin caddahay madaxweynaha jamhuuriyaddii jabtay ee Muuse baabiiyey in dib loo dhiso. Dadku jabka waa laga kacaa, dadka waa la kabaa. Somaliland shacbiyan, qalbiyan iyo quluub ahaanba way u jabantay, kab bay u baahan tahay in la kabo. Doctoorkii lafahee kabilaana Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Jaalaya, mudanayaal marwey, way soo dhammaataa, laakiin halka quraadka laga wada shaqaynaya waa inaad tareenka sallaanka qabsataan. Ciro wuxuu madaxweyne u noqon doonaa kii ka codeeyey, kii u codeeyey, kii kasoo horjeeday, kii idaacadu fadhiistay iyo kii waxa weeye aan raalli ka ahaynba, intaba madaxweyne u noqonaya. Wuxuuna noqonayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dib loo dhisaya la dhayi doono ee 2024, 13-ka Noofembar. Waxaa la dhisi doonaa quluubta dadweynaha, qarankii burburay, ciidankii burburay iyo waxa weeye haybadii iyo sumcaddii iyo tuhumkii ummadda ka lumay. Waynu faani doontaan, waana farxi doontaan, laakiin dhammaantiinba qayb ka wada noqda si isbeddelkaasi qayb uga wada noqdo. Waxaa leeyahay beeshan caaqilka waxaa soo dhaweeya dadweynaha mabda' kasta iyo aragti kastoo aaminsanaa. Waxaad soo dhaweynaysaan kuwa Kulmiyo ku jira. Waxaa sidoo kale laftiisa kusoo dhaweynaysaan Caaqil Muuse inuu qayb ka noqdo oo isaga laftiisa u codayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid kalena hadalkeeda daaya.
Leadershipka iyo hoggaanku waxay qayb ka tahay in aragtida siyaasadeed lagu tartamo, cid walbana kaarbad cas loo dhigo. Beeshan caaqilka u ahay waxaan leeyahay kaadharkii aa u diyaargarowdeen ee doorashada qof walba xifdi, mii iyo magaalo wacyigelin ballaadhan baa laydinka rabaa. Ururada haweenku inay iskaashadaan oo 50kii dumara ee area joogaaba ay ka shaqeeyaan doorashada. Qurbajoogta mayalka adagla waxaan ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan muraaqibiinta. Beel kastoo iyadu sharaxaysa sidii dhaqanka iyo caadada usoo ahaan jirtay Somaliland, dhaqaalaha innagaa laynaga rabaa. Marka laga soo tago xajigu wuxuu meelihiisaa ka keensan doono ganacsato iyo beelaha kale Somaliland, laakiin dhaqaalaha ololaha iyo kambeynka lagu gelayo waxaan idin leeyahay diyaariya oo qof walowba qayb ka noqo sidii aad qayb uga noqon lahayd. Shalay waxaynu ka qayb galnay 33 sano Somaliland istab gaari shidaalkii, biyihii iyo saliiddiiba u buuxaan, laakiin dhinacuu socdaan la garanaynin, natiijadana rag kale gacanta ku haya. Saakase waxaynu ka qayb gelaynaa doorasho aynu natiijada gacanta ku hayno, ognahay cidda madaxweyne dalka ka noqonaysa. Waxaan idin leeyahay fulow guri ku dhaweyde. Tijaartana waxaan leeyahay albakhayl yaksir maratayn awoodeyni walaalayaal. Marka hore waxaan idin leeyahay Somaliland waxaanay doorasha uga dhacaynin iyadoo burburtaa, oo waxaan idin leeyahay oxygeenta iyo naqaskaa ku waxa weeye ku jira, kullu nafsin daa'iqat ilmowt ilaynaa turjacuun. Marka haddii iyadu wad kuu yimaado waa halkeeda, markaa doorashana dhacayso. Sababo badan buu wadku ugu iman karaa. Afarta ciyaal ee dhibooga ee Gorayacaw iyo waxa weeye afarta xero ciyaalka dhibooga ee cusub hortood barna dhinteen shaqo qaran, ciidankii ka horreeyeyna xaalkiisu halku maray aa ogeydeen, isaga oo waxa weeye obja ciyaarsiiye 18-ka May, sidaa ay idinkuba ku sheekaynaysaan yidhahda Lascaanood buu isku qaaday ama meel buu isku qaaday. Wax dalku isku qaado ma jirto. Anna ku talin maayo sidaanan horeba ugula talinaynin, saakana ku talin mayno. Isna waa ogyahay, ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay inaan waxa weeye ayaaman macduudaat aanay xal noqonaynin afar ciyaala oo mar labaad meesha lagu lugooya. Muuse dagaal buu qaadaya, Lascaanood buu ku qaadaya. Waxaan idin leeyahay ka seexda, ka seexda oo ka seexda oo ka seexda. Dagaal Somaliland way soo qaaday una dhammaada, waayahaa dhameeyey, waaqacaa dhameeyey, dhaqaalaha dhaqmeeyey, casharka labada dhinacba ay barteen ayaa dagaal dhameeyey. Ma filayo dhanka kale dagaal inay xiisa u qabaan, mana rajaynayo. Afartii ciyaal ahaa ee shalay tole la ururiyey ee daawanayey wixii dalka ka dhacay ee Somaliland bariya galbeedba ka dhacay, deegaanada Sool ka dhacay, guud ahaan geyga Soomaaliyeed aynu daawadayaasha ka wada ahayn in waxa weeye darajo iyo guul iyo guul darro midnan idinka dhex raadinayo. Saaka in ciyaal dhibooyo dib loo qaado oo dhiigga carruurta ummadda Soomaaliyeed mar labaad madaxa laysu geliyo, taas waxa weeyaan cabdow qalab xisaab, wax dhacayana maaha. Qaarkii waxaad tirahdeen doorashadu kaga meeraysanaya, dagaal buu isku qaadaya. Waa maya, doorashada wax lagaga meeraysanaya Somaliland oo dhimatuunbaa doorasho lagaga meeraysanaya. Marka taa niyadda geliya. Sidaan kun mudma-inan anigu ahay ee aan idin leeyahay doorasho wax baajinaya afar ciyaaloo dhibooya oo lala cararaana doorasho baajin mayso. Sharci doorasho baajinayaana ma jirto, damacna leeyahy oo doorasho baajinayaana ma jirto. Qalalaase iyo fawdo la abuuro oo qarankii yaraaye la kabkabayay ku dumana doorasho ku baajinayso Somaliland.
Codkaa waa inaad gaadhsiisaan, waa arrin aad u kula weya caaw. Reerka 33-ka sannadood Somaliland madaxweynaha ka noqon ee Garxajis la yidhaahdo, Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliyey, haddii caawa la yidhahdo Daarood yuu la jecel yahay Somaliland wax ka noqdo, waxay odhanayaan Garxajis. Xitaa waa daba Soomaalida kale waa idii soo socdaa. Haddii la yidhaha Hawiye, waxay ogyihiin Garxajis. Haddii la yidhaha Gabooye, waxay leeyihin Garxajis. Haddii la yidhahdo, maxaan ku dhahday, Ciise, waxay leeyihin Garxajis. Sawirro haddii la yidhahdo, waxay leeyihin Garxajis. Isaaqa Kalabar haddii la yidhahdo, waxay leeyihin Garxajis. Laakiin reerkii Garxajis la odhan jiray maanta halkuu maraya? Dhallinyaradoodii miidhiyuhu halkee maraya? Ha, Ninka la yidhaahda ii share gareeya. Markaan sidaa idin leeyahay, Soomaaliya ay dhanay arrinkaa ii share gareeya, please and please. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama nin comedian ahay oo idinka qosliyo oo maxaan ku dhahay social media inta in badan ku jiray haddaan ahay, inaad aniga igu tixgelisaan inanta iyo ninka dhallinyarada iyo maxaan ku dhahay ninka kale ee maxaan ku dhahay jooga. Haddaad doonto degdegsan oo dadka shaqo ku jiro, laakiin share-ta ii taabo. Ha, share-ta ii taabo. Anigu reesha Xisaaq ma dadafeynayo. Reesha Xisaaq oo dhanna waxaan leeyahay share-ta taabta. Arrinkaas caawa haddaad dhegaysato waad u bogaysaa ama waad fahmaysaa waxa uu ka hadlayo. Wuxuu ku jaaysan yahay Garxajis. Waxaa sheegay Garxajis, ilmaadeeryaalo oo ilmaa reerkaa Garxajisow. Maanta halkaa waxaan ka hayaa codkii Cismaan Cumar Doolo laysoo diray oo maxaan ku leeyahay xisbiba meyi. War ilmaadeeryaalo oo ilmaadeeryaalo, 33 sannadood waxa aad doonayseen maanta haddii doorasho laydin ogolayo. Soomaaliya ii share garay, Ilaahay baan isku dhaariyay. Soomaaliya aniga darta igu share gareeya, ii share gareeya. Inanta iyo inanka uu qancin waaye doonaya waxyaabaha kale ku qoslow. Tan aniga haddaan doonayn ii share gara walaa, aniga ii taab walaa, share-ta ii taab walaa. Waxaan idiin sheegay Garxajisow, wallaahi in reesha Xisaaq idin rido iyo in reer Somaliland idin rido, wallahi inaa idinku isridaan baa ka dhow. Ilaahay baan ku dhaartay isku rig. Horta laba nin baan reesha Xisaaq u hayna ama reer Somaliland, maynaan kala reebin. Jifi qurana weynahay. Garxajis Siciid iyo Daawud baynu Garxajis baynu nahay, ama Ismaaciil Sheekh Isxaaq baynu nahay, maynaan kala reebin. 33 sano Soomaali oo dhan baa saa inoo eegaysa. War ninka Garxajisa media ku jirow, war ninka loogada kala sitow, war anigu waxaan helayaad adigu helayna aad helaysaa ma jirto. War waynu ceeboobaynaa. War inanteeda way guur beelaysaa. War 33 saneynu joognahay. War mudaharaadayaasheenni baa dhantay. War Somaliland baa ku maran gaadhay. War niman madax dhaqameeda ayaa buurtii inaga soo dejiyey. Qarash baa inagu baxo, naf bay inoo noqoto, waxay inoo noqotay nafis siyaasadeed. Maanta doorasho la inoo ogolaaday. Waar waxaa aad sidataan ee ninku kaa dhaadhiciya kule Faysal baan wataa, ee ka Ciise Muse kule Faysal baan wataa, ee Kaabar Jecle kule Faysal baan wataa, ee mid kule Kulmiyaan wataa, ee mid kule Wadani baan wataa. Waxaa rabtaan cadkiinu inuu kala malmoa dhacdaan. Guddida Garxajis iga gaarsiiyo golo kastoo Garxajis. War baalka inaad wasaabyada iga geeyo, inaad wasaabyada baalka iga geeyo, Ilahay baan ku dhaariyey say Garxajis u dhegaystaan. Hablaha Garxajisow, ragga ha kala raacina. Hablaha Garxajisow, ragga mid looyada loo soo dhiibay ee la soo carbiyey ha kala raacina. Haddaad doonaysaan maanta hal jaanis ba haysan Garxajisow, halka jaanisa haysan waxaway maanta 33 kalaa ka maqnaanaysaan oo Ilaahay igu og yahay inantiina la guursan maayo. Anigu mid kalaan laakiin ballan qaadaya caawa inay reesha Xisaaq idin rido iyo in reer Somaliland idin rido, wallahi inaan Habar Jecla bir odhanayn, waa ku gardarantii, oo Arab odhanayn, oo Samaroon odhanayn, oo Habar Awal odhanayn, oo Taljecliya Ayuub odhanayn, oo Gabooyo odhanayn, oo reer kale odhanayn. Wallahi idinkaa isridaya iyo billa iyo talle. Waa ilmaada reer meega iska daaye. Dadku way shiraan, waxa weeye dadku waxbay qaataan. Maanta doorasha laidin ogol yahay. War waxa aad media ka bixinaysaan ee Siciid iyo Daawud iyo Habar Yoonis kala guraysaan, ee Habar Yoonis kala guraysaan, war inaad Gabaxoogow, war inaad Xalxalisay, war inaad Mahad Caaqilow, Mahad Caaqilo waxaa arkaysa oo dhiiqashta aad ban waxma inaad hablaha aad caayaysay iyo dadka Xirsi Cismaan caayaysay. Habar Yoonis Xirsi Cismaan waxa weeye madaxdoodii, waa cududoodii. Inaadan anu nin wax canjilaana inaad xigaalka ma xaqiro, inaadan hadday iyagu dhiiqaystaan la dhiiqashta aad ban waxma. Habar Yoonistaan Xirsi Cismaan ku jirin cududna ma yeelateen, waddanna may bannayseen. Inaadeer waxa weeye inaad la dhiiqashta aad ban waxmay nimankaas iyaga markii hore farta ku gudnay. Ninkeeda Axmed Saki oo isna Muuse Ismaaciil lagu sheegayo raacow ma dhiiqaystaan. Labadaa nin wax lagu sheegayna beriga yihiin. Inaadeer xigaalkiina ka xishooda. Xirsi Cismaan meel isuma raaca, waa laba shaqsi. Inaadeer arrinkaa waxa weeye please and please, Habar Yoonisay dhammaantiin iyo Ciidagalow, arrinkaa Garxajisnimada ina deeqa. Waxaa yimi maxaan ku dhaha haddii Ilaahaydankeeda maantaynu jaanisaynaa, yaynaa isu fiirsanin. Xisbiyadiina duuliya. Ninkayda ilaa hebel baan wata wuu idin ridayaa, wallaahi wuu idin ridayaa. Jigjiga waxaa yimi maxaan.
Beeshan caaqilka waxaa soo dhaweeya dadweynaha mabda' kasta iyo aragti kastoo aaminsanaa. Waxaad soo dhaweynaysaan kuwa Kulmiyo ku jira. Waxaa sidoo kale laftiisa kusoo dhaweynaysaan Caaqil Muuse inuu qayb ka noqdo oo isaga laftiisa u codayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid kalena hadalkeeda daaya. Leadershipka iyo hoggaanku waxay qayb ka tahay in aragtida siyaasadeed lagu tartamo, cid walbana kaarbad cas loo dhigo. Beeshan caaqilka u ahay waxaan leeyahay kaadharkii au diyaargarowdeen ee doorashada qof walowba xifdi, mii iyo magaalo wacyigelin ballaadhan baa laydinka rabaa. Ururada haweenku inay iskaashadaan oo 50kii dumare ee.